Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta oo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigu Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinkugu diyaaraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo si adag uga digay isku dayo la sheegay in lagu carqaladeynayo doorashooyinka iyo weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si adag uga hadlay weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waqti ay socotay dhaarinta xildhibaanada cusub ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay ficilada guracan iyo iskudayada isdabajooga ee lagu carqaladeynayo habsami u socodka doorashooyinka, kuwaasoo ugu dambeeyay weerarkaasi lagu beegsaday gudoomiyaha golaha shacabka, howlwadeenada golaha iyo 16-kii xildhibaan ee dhowaan laga soo doortay degmada Ceelwaaqi gobolka Gedo, waqtigaasi oo ay socotay dhaarintooda. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu uga digay taliyayaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda inay ku lug yeeshaan falalka guracan ee lagu carqaladeynayo doorashada oo waqtigan uu sheegay inay gabagabo mareyso. Waxa uuna sidoo kale shacabka ka dalbaday inay isha ku hayaan dadka ka dambeeya abaabulka falalka lagu carqaladeynayo dhammaystirka doorashada. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Rooble waxaa khadka taleefonka kula hadlay gudoomiyaha kumeel gaarka ah ee golaha shacabka Soomaaliya, waxa uuna ku bogaadiyey sida geesinimada leh ee guddoonka gudoomiyaha kumeel gaarka ee labada aqal ee u wadaan howsha doorashada, kuna dhiiragelisay inay waajibaadkooda gutaan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha wuxuu xildhibaanada ku adkeeyey inay saaran tahay mas-uuliyadda ugu sareysa dalka, waxaana uu ku dhiiragelinayaa inay u midoobaan dhammaystirka doorashada si looga gudbo marxaladan adag. Warkan qoraalka ee kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadaya kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ay iskuday weerar kusoo qaadeen goobtii lagu dhaarinayay 16-ka xildhibaan ee laga soo doortay degmada Ceelwaaq, walow ciidamadaasi gacanta lagu soo dhigay. Khilaafka ugu adag ayaa waqtigan ka taagan xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq, iyagoo sidoo kalena ay golaha tageen 16-ka xildhibaan ee kale ee laga soo doortay degmada doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey. Wax dhibaato iyo khasaaro toonna kama dhalan weerarkaasi lagu soo qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka iyo xildhibaanadii la dhaariyey midkoodna. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa isna cambaareeyey weerarkan, isagoo mas-uuliyadda dusha u saaray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in lagula xisaabtami doono cid kasta oo weerarkaasi ka dambeysay, qaadatayna amarka madaxweyne Farmaajo, waxaana uu shacabka u soo jeediyey inay garab istaagaan xildhibaanada labada gole iyo shir guddoonkooda si dalka looga saaro xaaladan adag. Khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ku-xigeenka Puntland oo meel xasaasi ah maraya, xilli labada dhinac midba midka kale ku eedeeyey dastuur jabin iyo awood maroorsi. Khilaafkii adkaa ee u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waqtigan gaaray meel xasaasi ah, iyagoo labaduba midba midka kale ku eedeynayo dastuur jabin iyo awood maroorsi. Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa qoraal uu ka soo saaray waxa uu ku sheegay inaysan dhaqangal ahayn wareegto kasta uu soo saaray ku-xigeenkiisa Axmed Karaash oo waqtigan uu ku sugan yahay Muqdisho. Sidoo kalena wuxuu sharci daro ku tilmaamay tallaabooyin kasta uu qaaday. Madaxweyne Saciid Deni waxa uu sheegay in aanu ka bixin dalka uuna ku sugan yahay Muqdisho, isagoo sidoo kalena hay-adaha dowladda ku amray in qof kastaba shaqadiisa qabsado, islamarkaana aanu u hoggaansamin wareegto kasta uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka oo aanan waafaqsanayn. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in aanu ka bixin dalka uuna ku sugan yahay Muqdisho, isagoo sidoo kalena hay-adaha dowladda ku amray In qof kastaba shaqadiisa qabsado, islamarkaana aanu u hogaansamin wareegto kasta uu soo saaro madaxweyne ku-xigeenka oo aanan waafaqsaneyn dastuurka iyo shuruucda dowladda goboleedka Puntland. Isla dhanka kale, xalli xilli dambe ayaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash qoraal uu soo saaray wuxuu isna madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu ka tallaabsaday dastuurkii iyo shuruucdii Puntland, sidoo kalena aanu ku sugnayn soodinta xuduudeeda Puntland sida uu dhigayo qodobka 7aad dastuurka dowladda Puntland oo soodinta Puntland u aqoonsan gobolada Bari, Nugaal, Sool, Cayn, Karkaar, Mudug, Haylaan, Sanaag iyo gobolka Gardafuul. Sidoo kalena wuxuu ku eedeeyey inuu jebiyey madaxweynaha qodobka 9aad faraqiisa 2aad, 103aad faraqiisa 4aad, 105aad faraqiisa 2aad iyo 132aad oo dhammaantood fasiraya dhaarta loo marayo xilli laga qabto Puntland iyo soodinteeda. Mudane Axmed Karaash ayaa iftiimiyey in magacaabistii mas-uuliyiinta iyo howlwadeenada shaqaalaha rayidka ah uu dhammaantood u maray nidaam sax ah oo waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta Puntland, waxaana uu sharci daro ku tilmaamay diidmada madaxweynaha Puntland sameeyey, isaga oo sheegay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha magacaaban ay leeyihiin xuquuq sharci oo dastuuri ah. Ugu dambeyntii waxa uu furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso inay u hoggaansamaan fulinta iyo dhaqangelinta dikreytada sharciga waafaqsan, islamarkaana ay gutaan waajibaadka ka saaran. Ugu dambeyntii waxa uu furay madaxweyne ku-xigeenka Puntland dhammaan hay-adaha dowladda ay qusayso inay u hoggaansamaan fulinta iyo dhaqangelinta dikreetada sharciga waafaqsan, islamarkaana ay gutaan waajibaadka ka saaran. Khilaafka labada mas-uul ee madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa bilaabmay tan iyo wixii ka dambeeyay markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shaaciyey inuu la wareegay awoodii sharci ee madaxweynaha, sidoo kalena uu magacaabay mas-uuliyiin 20 qof ah, kuwaasoo mudane Siciid Deni ku tilmaamay sharci daro. Madaxweynaha Puntland ayaa wakhtigan ah musharax madaxweyne oo u dooran jagada madaxweynaha Soomaaliya, mana ahan markii ugu horeysay ee labadan mas-uul iskhilaafaan. Madaxweynaha Ruushka ayaa shaaciyay in sirdoonka Mareykanka ay diyaarinayaan weeraro argagixiso ay ka fulinayaan gudaha Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu baaqay shacabka Ruushka inay sii midoobaan. Wuxuu ku eedeeyay dowladaha reer galbeedka inay isku dayayaan inay burburiyaan dalka. Wuxuu sheegay in hay-ado shisheeye, gaar ahaan laanta sirdoonka ee Mareykanka ee CID-da, ay qorsheynayso weeraro argagixiso. Putin oo shirka sanadlaha ah la lahaa dacwada oogayaasha Ruushka ayaa sheegay in Mareykanka iyo dalalka Yurub ay wadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo aanan hore loo arag, iyadoo hub u diraya Ukraine. Putin wuxuu sidoo kale ka cawday waxa uu ku tilmaamay cunuqabateynta gardarada ah ee lagu soo rogay Ruushka, balse wuxuu ku adkaystay in ganacsiga dalkiisa uu si wanaagsan u socdo. Maxkamadda Puntland ayaa xukun ku riday kooxo lid ku ahaa ammaanka magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Puntland ayaa xukun ku riday dhalinyaro dadka ku dhici jiray mindiyo magaalada Garoowe iyo kuwa ka ganacsan jiray maandooriyaha xashiishka oo ciidamada booliska howlgallo kusoo qabteen. Ciidamada booliska ku guda jira howlgalladooda ayaa dhowaan dhalinyarada gacanta kusoo dhigay iyagoo dhac geysanayay, waxaana maxkamadda gobolka Nugaal ay ku riday xukuno kala duwan oo u badan xarag. Taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa sheegay in sidoo kale ay hayaan kuwo kale oo hub qaarkood lagu soo qabtay, sharcigana la horkeyn doono. Taliya Xuseen ayaa sidoo kale sheegay in kuwo kalena ay xogtooda hayaan, ciidamaduna ku daba jiraan, isagoo Xuseen ciddii lagu qabto falalka noocan oo kale ah in sharciga la horgeyn doono, bulshadu siday u bartaana lasoo bandhigi doono wejiyadooda.
Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliska Nugaal, ayaa u mahadceliyey ciidamada booliska ee shaqada adag ku jira iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo sidoo kale u mahadceliyey bulshada siday laamaha ammaanka ula shaqeynayaan. Xukunkan ay riday maxkamadda gobolka Nugaal ayaa kusoo beegmay xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay shacabka magaalada Garowe ay ka cabanayeen kooxo hubeysan oo xilliyada habeenkii dhac u geysanaya. Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, taliyaha booliska Nugaal, ayaa u mahadceliyey ciidamada booliska ee shaqadaada ku jira iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu sidoo kale u mahadceliyey bulshada siday laamaha ammaanka ula shaqeynayaan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay weerarkii xalay lagu qaaday gudoomiyaha kumeelgaarka golaha shacabka ay ka dambeeyeen madaxweynaha iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa nasiib daro ku tilmaamay qorshayaasha madaxweynaha dalka uu ku carqaladeynayo doorashooyinka dalka oo ay u dambeysay weerarkii xalay lagu qaaday gudoomiyaha kumeel gaarka ee golaha shacabka oo ka qaybgalayay munaasabada dhaarinta xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa madaxweynaha uu sheegay in lagula xisaabtami doono saraakiisha amniga ee fulinaya amarada kasoo baxaya madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo uu sheegay in lagu fashilinayo doorashada gabagabada maraya. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay guddoonka kumeel gaarka ee golaha shacabka sida nafhurnimada leh ay u gudanayaan waajibaadka ka saaran socodsiinta howlaha doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waxa uu madaxweynaha uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoonkooda gumeelgaarka ah sida dalka looga saaro marxaladan adag, islamarkaana ay indhaha ku hayaan qorshayaasha lagu curyaaminayo in dalka ay ka dhacdo doorashooyinka gabagabada maraya, taasoo mas-uuliyadeeda ay qaadanayaan saraakiisha ciidamada iyo madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magaalada Geneva kula kulmay ergeyga gaarka ee dowladda UK u qaabilsan Geeska Afrika iyo Badda Cas, Danjire Philip Barham, ka hor shirka heerkiisu sareeyo ee loogu hadlayo abaaraha ka jira Geeska Afrika, kaasoo beri ka furmaya Geneva. Ra-iisul wasaaraha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xiriirka iyo horumarinta iskaashiga xoogan ee labada dal iyo xaaladda abaarta ba'an ee ka jirta Soomaaliya. Danjire Philip Barham ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dowladda UK uga go-an tahay sii wadista taageerada iyo garab istaaga Soomaaliya. Waxay sidoo kale isla soo qaadeen habsami u socodka doorashooyinka dalka oo heer gabagabo ah maraya. Wuxuuna danjiruhu ra-iisul wasaare Rooble uga mahadceliyey sida wanaagsan oo u maamulay doorashooyinka dalka oo si guula kusoo gaaray heer gabagabo ah. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha ayaa dowladda UK uga mahadceliyey iskaashiga iyo saaxiibtinimada soo jireenka ah ee kala dhexeysa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xiliyada ay ku jirto daruufahan adagoo kale. Diyaargarowgii ugu dambeeyay ee doorashada guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka socota hangarka Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waxaa goordhow lagu wadaa inay si toosa u bilaabato doorashada guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu diyaargaroobayo doorashada ayaa hadda socota, waxaana howlka doorashada ku sugan xildhibaanada oo hore loogu wargeliyey inay soo xaadiraan si ay u doortaan guddoonka aqalka sare. Ammaanka guud ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka golaha aqalka sare, Senator Aadam Cabdinaasir, uu hore shaaciyey in maanta ay qabanayaan doorashada, xilli uu kormeer ku sameeyey howlka doorashada guddoonka golaha aqalka sare. Guddoonka aqalka sare ayaa waxaa isku diiwaangeliyey musharaxiin kala duwan, kuwaasi oo dhammaantood doonaya inay ku guuleystaan hogaaminta baarlamaanka 11aad ee aqalka sare. Guud ahaan daawadayaal, qodob wareedkaas ayaa ugu dambeeya warka saacadda Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Anigoo Baaji Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intan dib dambe ugu kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaafo sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.